Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
إيه يا قلبي اغتسل وادع صدقا وامتثل، روها تلك العروق عل حزنا يضمحل.
In qofka bini'aadamkaahi wax ilaawo waxna xasuusto waa abuur Ilaahay, sidaasoo ay tahayna hadduu ilowshiyuhu qofka ku bato waa arrin aan wanaagsanayn. Waxaana jira waxyaabo kaa saacidaya in xasuustaadu ay wanaagsanaato, kuwaasoo lagula taliyo inay isticmaalaan dadka ka cabanaya ilowshiyaha badan. Waxaana ka mid ah isticmaalka lowska, iyadoo maadooyin badan iyo faytamiino ku jira lowska sida faytamiin H ay kor u qaadaan xasuusta maskaxda, isla markaana yareeyaan ilowshiyaha badan. Midhaha badarul kitaan ama midhaha aynu u naqaano saliidka oo si xadidan loo isticmaalo ayaa iyaguna wanaajiya xasuusta maskaxda. Timirta iyo caanaha oo mar la wada isticmaalo ayaa iyaguna wax weyn ka tara mushkiladda ilowshiyaha badan. Shaaha cagaaran ayaa daraasad la sameeyey 2014-kii waxaa lagu sheegay inuu wax weyn ka taro ilowshiyaha faraha badan, wanaajiyana xasuusta maskaxda. Caleenta geedka nacnaac ayaa isaguna ka mid ah waxyaabaha lagula taliyo inay isticmaalaan dadka ka cabanaya mushkiladda ilowshiyaha badan. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf.